Malyuun Boholey, ilmaha wicilada ah ee guriga ku joogo aabbo usoo yeel, kadib ani isoo caay. Cajuusaya cajuusadu dhasho, wicil dhashooyga ah. Nacala adigii wicil dhashooydaada ku yaal, wicil dhashooyaa taa. Markasa anigi inaa ila caytanto oo waxaa rabtaa dariiqa ila martaa rabtaa adoo wicil dhashooy ah. Malyuun Bohol, naayaa, ninta odayga Mareexaaneed ku qabay, odayga Mareexaan xataa ma qabin buu yidhi, saaxiibtinima ugu ula seexanayo yidhi, my friend ahayn ur aniga iyada xataa ma qabin buu yidhi. Naayaa, odayga my friend ula seexanayo meelaha ku waswasaaya, naayaa, ee Mareexaanta ahaa, naayaa, wuxuu ku yidhi ur baan ku furur, qofta ur ma qubaysanayso ur qarmuuna ayada dhan. Wuxuu yidhi maba qubaysaysaba xataa, hoosta tarxibaa tatalow dhah, siilta wuxuu yidhi tarxibaa tatalay, tarxi baa ku abuuray yidhi, tarxi wasaq, ma qubaysanayso dhahay, ma cadaysanayso, qarmuun, timaheedii waa isku dhageen. Habar oo saasoo dhille ah oo cajuuso oo baastarad ah baa Abgaal sheeganayso oo wicilashooy. Ilmihiina cidta dhala ma taqaana, ilmaheedii waxta dhala lama yaqaan, gurigay u joogaan waa wicilashooy, uur lee qaadaa, waa dhashaa, ilmihii aabba male. Naayaa hooto Malyuun Boholey, beri haddaa ilmahaada waaweynaadaan maxaa kula hadli rabtaa? Hooya aabbahayn aawe? Hooya aabbo malihin miya? Eedda malihin miya? Adeer malihin miya? Hadday ilmaha ku dhahaan hooyo Milyuuney, aabbo malihin miya? Adeer malihin miya? Eedda malihin miya? Qabiiltama dhalan miya hooyo? Hadday ilmahaada ku dhahaan maxaa kula hadli rabtaa? Dhilayaa dhiladu dhasho cajuusada. Naa ilmahaada aabbo usoo yeel, aniga ha isoo caynin, isku fac malihine. Habaryaa cajuusada ee faca faca waxaa dadkii adiga isku faca aheed waa dhinteen, adduunta ma saarno. Habar duqowdaa tahay, habar waxaa tahay 70 jir oo duqow, duq baa tahay, Malyuune, Malyuun Boholey. Habar waxaa tahay wecel wecel dhashaa oo qaniisad ah oo Abgaal la sheegataa tahay. Abgaal inaad views ku hesho oo team ay ku ciyaaraan lacag ku siiyaan baa Abgaal u sheegatay, ee Abgaal ma tihid, dhilaya dhiladu dhashay, ma fahantay? Naag wecel dhashana, naag wecel dhashoyna Abgaal maba ta dhalataba. Habar xumo wicil dhashay oo ilmo wicilo guryaha u joogaan oo wicilo soo dhashay iyadoo cimrigaas jirto, Abgaalta ma dhalan. Habar iyo xuntaa cajuusada. Naaya Abgaal aniga anaa ta dhashtay, ma fahantay? Naaya aniga afkayga waxaa rabo waa ta sheegaa naaya, laakiin aniga naaya wicil dhali maayo. Naaya aniga wicil dhali maayo, lagama yaabo. Neefa neefa aan waalnaado aniga, ciddayda Abgaal aan u waalnaado, yaa Soomaali Maxamed aan u waalnaado, sideyda tale aan u fudfududaado, laakiin naaya aniga neefa siilkayga wicilnimo ilmo loogama dhalaayo. Laakiin adiga adoo hooyaday la facnaaya oo naag weyn oo habar jir ah, Malyuun Beheley, adiga 30 jir baa wicil dhashay, adiga 50 jir oo i dhali karo baa wicil dhashay. Laa ilaaha ila Allah. Ilmo yar yar oo biibiyaa guriga ku jooga, wiciley aabba aan lahayn. Naayaa beri hadday weynaadaan wiilashaada, Malyuun Boholey, ilmo wiilashaada beri hadday weynaadaan dad lama taftami karaan, ilmaha facooda lama taftami karaan. Aabaheen aaway? Malaha. Adeertay hooye, adeertay aawe? Cid malihi miya? Dad malihi miya? Qabiilka ma dhala miya? Aabbo, hooye, aabbo aaway? Malahan. Waxaa ugu jawaabta wartaas aniga meel iisoo fadhiisee adoo wicil dhashoy ah oo ilmahaada beri hadday weynaadaan waxay ugu jawaabto aabbahay aawe hadduu ku yidhaa, ilmahaada waxaa ugu jawaabto ma lahan. Markaas ani meel iisoo fadhiisee dhilada ku dhasho wase. Naaya aniga aabbaa leeyahay, ma fahantay? Hooyana waa leeyahay, qabiilna waa ta